Sheekadeedu sidan bay ku bilaabmaysaa, si toosan kabaha u xidhanayaa.
Mm, mm,
Waxaan ahaa gabadh yar oo hooyadeed, aniga hooyad aabahay anoo uurka ku jira ayuu dhintay.
mhm,
Hooyadayna waxay dhimatay anoo sanad iyo badh jira.
mhm,
Waxa i soo korsatay habaryartay.
mhm.
Waxaan ku soo noolaa nolol ta aan odhan karo way ugu silicsan tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan ku garaadsaday aniga oo habaryartay carruurteeda ka iga yar iyo ka iga weyn iyo ka ileeg mid walba aan ka boqo oo aanan qof Ilaahay abuurtay oo ilmo yar aan saa iskaga celin karaynin.
Mhm, mhm,
Ilma ka iga weyn iyo ka iga yar wuxuba anay waxii dirsadaan, mana diidi karo.
mhm. Haye.
Ma daalo, hurdo fiican ma seexdo. Laakiin meesha wax ka khaldan yihiin ilmo yar baan hayo ma aqaano.
Nafis walaalo. Wallaahi waa musiibo. Haye, imse jir baa ti markaa?
Marka waxaan ku garaadsaday aniga oo dee 6 jir 5 jir oo haddana shaqeeyo sida faraska u orda.
Mhm,
Shaqo adag ma qaban karo, laakiin dee ka biyo doonaya wuu ii dirsadaa, ka yar baa ii dirsada, ka weyn baa ii dirsada, ka ileeg baa ii dirsada. Haddaan u soo qaban waayo maaragtay.
mhm,
Haddaan u soo qaban waayo waxaa dhacda in ay hooyaday marka hooyaday baan u aqaanay inay kab igu soo tuurto, tiraahdo orod u qaad, biyaha soo qabo amba sharaab u keen amba ay wax kasta oo maaragtay loo dirsado qof bini'aadana, si bini'aadantinimada ka baxsan bay iila dhaqmi jirtay.
mhm,
Waa ku soo weynaaday, waa ku soo koray, weligay malcaamad layma dirin, weligay layma dirin, iskuul layma dirin.
mhm.
Gurigaasaan yacni ku weynaaday, aan weligay Allahay aan joogay.
Haye, imse qofka hooyadii nooshay baa jirtay, imse dhimatay? Dadkaasa dareemaya ku soo koray guryaha aan hooyadoodu aanay joogin. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta noolna Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u dheereeyo. Ku soco.
Wallaahi Cabdiqaadirow, aniga hooyaday way nooshahay, weligay maan arag, laakiin saan yacni waan ooyayay caawa marka sheekada layga sheekeynayay.
Mm,
Waxaa dhacday markaa sidii baan ku weynaaday, anigoo cuqdad markaan weynaaday iiga buuxsantay, alif iyo ba toona aan aqoon. Carruurta markii malcaamadda iyo iskuulka ay ka soo maaragtay ay ka timaado,
mm.
yacni alif iyo ba iyo in iyaga waxaan ka maqlo markay qaybayaan bisa aqaanaa markaas.
Adiga iskuulba laguguma darin marka.
Iskuulkaa la qaatay malcaamad layguma darin.
Mm.
Waxaan ahaa guriga dhan iyadoo hantiday hooyada maaragtay marka ay haysato habaryartay sanad kasta way dhali jirtay. Habeenkii marka aan wax walba qabto, ilmaha cashaysay, u maydh, wax kasta u qabo, wax kasta qabo, wax kasta qabo, aan damca inaan seexdo, waxay tiraahdaa kaale cagaha ii duug. Anoo cagaha u duugaya habaryartay baan bay gamacdaa.
Subxaan Allah.
Cagaha anoo duugayaan gam'aa ay habaryartay gamacdaa. Markaan arkay inay gamaado ayaan maaragtay intaan aayar uga baxsadaan seexdaa. Ilmaha yar hadduu kaco ay markaa u yar guriga way soo toosisaa, nayaa kaalay iigu qascaano. Waa habeen barhkii haddaan doono anoo dhalaalowsan baan ilmihii kale ku joogsadaa. Haddaan doono anigoo maaragtay isle qoosh caanaha ayaan maaragtay ay masadu iga jabtaa, nabarka laygagama kor qaado. Nin waxaa qaba laakiin miskiina aan waxaan intooda badan la socon. Habaryartay wuu shaqeeyaa, wuxuu wadaa baabuur buu leeyahay, wuxuu u kala baxaa baabuurta u baxda madaragtay Boosaaso, Hargeysa, meelahaas rakaabka
Mhm.
ayuu maaragtay wataa.
Waxaa dhacday noloshiisaan sidee ugu jiray, meel ma aado, waxba ma qabsan karo. Hooyaday aabahay, yacni naxariis hooye aabe horta maba aragba. Hooyaday sanad iyo bar baan jiray markay dhimatay, aabahayna uurkaana ku jiro dhintay. Sidii baan ku weynaaday. Sidii haddaan ku soo weynaaday, aan gabadh weyn noqday oon 15, wax ma akhriyo waxna ma qoro. Alxamdu, carruurta guriga joogta ayaa alif ba'dan ka bartay. Waxaan is idhi haddaad tahriibto oo Liibiya aad tagto, cid kaa bixinaysa ma jirto, waayo wax ii naxariista noloshayda maan arag. Waan soo baxsaday, Hargeysaan imaaday, reer baan jaariyad u noqday. Reerkii haddaan jaariyad u noqday, ilaan wax naxariista ma arkee reerkan markaan dee shaqadeeda dhammaysto aan seexdo, waxaban u aqaanaa naxariista ugu fiicnay. Reer baan muddo sanada u shaqaynayay. Gabadhaas markaa aragtay inaan meelna u baxaynin, meelna u socon, aad bay iyadna ii guumaysatay. Ima aysan soo dhaweyn, si sharaf lana iilama aysan dhaqmin. Heer baan gaadhay markay igu tiraahdo iga bax, aan maaragtay guriga hortiisa u fadhiisto, marka ninkeedu yimaado isoo xareeyo uu yidhahdo walaalay gabadha iska daa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oo aan u sheegay, aan ku idhi walaalay ani cid ma lihi, qof maanta iga dambeeya haddaan kaa baxo aan garanayaa ma jirto, waan ku baryayaa, ha isaarin, iska kaydaa. Guriga sida faraskaan uga shaqeeyaa oo shaqadu waxbay lama aha. Weligay baan soo shaqaynayay, 5 jir baan ku bilaabay, waa ku garaadsadaa noo shaqaynaya oo kaclay leeyahay ayaabaan ku garaadsaday. Adigu xaaladda way igu adkaatay. Inankii gabadha qabay iyo gabadhi way isku gacan qaadeen, gacantuu ku saaray habeen habeenada ka mid, iyadoo habeen badh intay kicisay ku tiri ninkan maxaa idinka dhexeeya mar walba kuugu heliyaanayaa, kac oo guriga iiga bax. Waxaan kuri walaa waxba nagama dhexeeyaan, gurigaaga waan kaaga baxayaa, laakiin waan ku baryayaa waagu ha ii baryo, waan baqayaa, Hargeysa anigu umaan dhalin, meel kalaan ka imiday. Marka waagu baryo waa kaa baxayaa, waa maalinkii kuugu dambeysay aan ku baryo. Waayahay, ninkeedii baa gacanta dharbaaxo ku dhuftay gabadhii, waa la isdilay. Aniga waxay noqotay mar haddii dagaal dhacay waa baqay, mar haddaan wadankana u dhalan waxay noqotay inaan baxo. Inankii baa igu yidhi ma baxasid inta waagu baryayo walaalo, taasi waa xaaraan inaad baxdo. Gabadhii qol buu ku soo xiday, halkaasay ka qaylinaysaa, way caayaysaa, haa inaad wax isku samaysaan baa rabtaan, inaad sidan baa rabtaan. Anigu naag nin ujeeda oo hamadoota oo nin basaa u eegta oo hawlaha ku jirta maba yiba, maba eegaba, wax maaragtay nin iyo hafaaraha maba galaba. Dhinac waan ka baqaya marka magaalada lay diro, waxaan ka baqaa in lay qabto oo habararta cidii soo dirtay. Noloshiisi aan ugu jiray, aroortii marka waagu barya 5tii subaxnimo ayuu inankii soo kaxeeyey. Inankii baa soo kaxeeyey, wuxuu yidhi soo bax, anaa xaafad kale ku geynaya. Gabadhii shiid bay nafta nagaga qaaday. Waxaan ku uri walaalow iga hadh, anaa xaafadahaas meel dee wadan muslim baan joogaa, dad muslinaan la joogaa, dad Soomaaliyeed baan la joogaa, xaafadaan ku gargaracaaba maaragtay maanta way soo hoynaysaa. May, anaa xaafad ku geynaya. Xaafadii hooyadii buu i geeyey markaas. Anu markaa waan ka hor cararayo, naagta way shiidaysay oo way qaylinaysay, way caayaysay, way caayaysay aniga qudhayda oo ninkaygii bay ka qaaday, waa isku qabtay, waa dhilo, waa sidan, waa kan bay leedahay. Aniga maalin oo dhanna waan shaqeeya, habeen oo dhanna waaban iska ooyaaba, yacni nolosha adeegeedan ka ooyaa. Waxaa dhacday inaa maaragtay guriga hooyadii geeyey, hooyadii say arrintu ahayd uga sheekeeyey. Hooyadii markaa naxariis baan ka dareemay, waa u shaqeeyey. Lacagta maaragtay shaqaalaha aan ku shaqaynayo $50 baan ku shaqayn jiray, $50-kaa isaga iisoo diri jiray, maadaama hooyadii iyo reerkiisa iyo reerahooda oo dhan uu mas'uul ka ahaa.
Maaragtay sidii gurigii aan ku weynaaday aan joogay. Cabdiqaadir, xataa gabadhu ma gudna iyadoo 15 jira.
Subxaan Allah. Haya.
Hooyadii baan la hadlay, waxaan ku dhahay hooyo, aniga hooyo.
Biica walaalo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxay tiri hooyo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego maadaamaad hooyada Soomaaliyeed tahay. Aniga hooyada anoo yar bay dhimatay, aabahay anigoo uurka ku jiru dhintay. Nolol waalidnimo ma soo arag. Waxbaan kuu sheegayaa hooyo. Ma gudni, gabadh weyn oo qaangaar aan ahay, 15 sanaan jiraa, quraan ma baran weligay hooyo, mana gudni, daryeel maan soo helin. Marka suurtagal ma noqon kartaa haddaan dhakhtarka tago aan is soo gudo? Waxay tiri islaantii waa oyday, way muraaro dilaacday, way naxday. Waxay tiri dad Soomaaliya ma maaragtay noocaasa miyaa jira? Maxaa kugu dhacay? Maxaa noloshan maxay tahay? Reerkiinu yay yihiin? Xaggaad ka timi? Waxaan ku yidhi hooyo halkaasaan ka imi. Noloshaasi way igu dhacday. Ilaa haddaan ku jiraa. Maamadii waxay tiri mid baan samaynaynaa. Horta quraan waxay geysay madarasad bay igu tiri tag madarasada fiidkii baan tagaa, guriga agtiisa ah oo fiidkii dumarka waaweyne maaragtay hooyooyinka ahe waqtigu u saamixi waayey in ay maaragtay qur'aanka bartaan ay tagaan baan tagaa. Macalinka maamadu si gooniya ula hadashay, waxay tiri af Soomaaliga gabadha ii bar, qur'aanka ii bar. Wakaas marka dadka dhan waxay ugu sheekaysaa gabadhan in adeerkay baa dhalay, eedaan u ahay. Maamadii dhakhtarka weyne Hargeysa ayay tagtay, waa la i guday. Waxay tiri gudniin maaragtay anigu mid dee kii gabadhaha yar lagu sameyn jiray ilaahay maaragtay lagaga fogaanayay fircooniga ma kugu gudayo, laakiinse si niyaddu kuugu degto gudniinkii sunnaha ahaa baan ku gudayaa ilaahay dartii, adiguna niyad habi kuugu noqoto. Anoo 15 jira ayaa la ii guday oo halkiiba laigu soo guday. 5 cashan meeshii ku jiray waa laysoo kaxeeyey. Markaas gurigii baa imaaday, maamadii sidii baa ugu sii shaqayn jiray. Markaan 20 sano gaadhay xataa ma shukaansado, qalbi aan ku shukaansada melihi, laakiin naxariis qof ii naxariistaan helay. 20 sano markaan gaadhay bay igu tiri hooyo, moobil bay ii iibisay, wax kastay ii samaysay, lacagtan uu ii soo diraya wiilkeedu ee aan maamada ugu shaqeeyo wax ma siisto, karee ma iibsado, maamadaas wax walba ii iibisa, lacagtaas moobilka unbay igu soo dhacdaa. Niyad intaa meelaan ku tagoon cadar ku soo iibsado isqurxiyo melihi. Markaan 20 sano buuxiyey bay igu tiri hooyo, maamadu xashkay tagtay iyo wiilkeedu gurigii marka anaa sii hayay. Waa soo noqotay. Waxay tiri hooyo xashkan kaaga soo duceeyey, riyo fiicanna waan kugu riyooday, gabadh wanaagsan baa tahay, wax kaa xumaanaya male, intaan noolahay anaa hooyadeeya, anaa garabkaaga taagan, anaa wax walba kuu ah intaan ka dhimanayo ama aad ka dhimanayso. Waxay igu tiri hooyo ma shukaansateed miyaa habeen habeenada ka mid a? Waxaan ku idhi hooyo waa shukaan ma shukaansado, laakiin haddaan shukaansado.
Maamadii halkanay ka oroday, masaajid bay tagtay, sheekh baa guurkeeda xalaal ku noqon karaa? Sidee dadkeedii sidaasay kusoo sameeyeen aan ugu maaragtay aan ugu xalaaleyn karnaa, iyadna qalbigeeda u qaboobo? Wuxuu yiri waa qasab in maaragtay reerkeedii la raadiyo. Magacaago saddexaan sheeg. Magacii oo saddexaan ayaan sheegay. Reerkayga reer qurac ahaa baa la wacay, waa la raadiyey. Ilaan wixiiba waan hayaa anigu, informationka oo dhan waan hayaa. Waa la raadiyey, waxaa la helay nin adeerkay ruma ah oo aabbahay la dhashay oo reer baadiye ah oo geel haysta. Ninkiibaa lagu yidhi soo bax, halkan gabadh yar baan ku haynaa oo caynkaasa, inaad noo timaadaan rabnaa. Lacag baa loo diray. Adeerkay Hargeysuu igu yimi, gurigii baan kusoo keenay, waa soo dhaweynay. Waxaa lagu yidhi gabadhan ma garanasaayo ninka caynkaas? Maxaa ninkaas beri hore u dhintay, laakiin anagu inuu gabadha dhalay maanu ogeyn. Ninkan wuxuu yidhi markaa waxaan raadinayaa ciddeedaan raadinayaa gabadhan. Habarartii baa la raadiyey. Waxay tiri walaashii baa dhashay, way iga baxsatay, anaa soo korsaday. Walaashay iyo ninkaasna way isqabeen, wuuna soo doontay. Walaalkii wuxuu ku yidhi cid kaloo rag oo waxaan rabnaa markaas aanu maaragtay wareysanoo kale. Adigu waa la isoo xaqiijiyey. Waxaa lala hadlay abtigay, wuxuu yidhi gabadhaas aan la joogay hooyadii ayaa la ii meheriyey ee naagtuna soo eryatay qabay. Waxay tiri gabadhiioo qaylinaysaa noo timi, meherkii baa halkii ka dhacay. Adeerkay waxaa la siiyey gabaati iyo xoolo. Wuu ii duceeyey. Maamadii ayaa sidii maaragtay sodohna iigu noqotay, hooyana iigu noqotay. Gurigeeda ayaan guri baad la damcayn la iisoo kareeyo. Waan diiday. Marka anaa diiday, waxaan idhi hooyo meelna ma ka tegayo, waxaan raalli ku ahay, habi ku ahay inaan guriga la dego. Waayahay buu yidhi, meeshaad raalli ku tahay ayaa maaragtay aan ana raalli ku ahay. Sidii buu iigu guursaday. Maamadii baa sidii ku hayay, reerkii baa sidii ku hayay. Waxaan u dhalay ninkii shan caruura. Laakiin markastoo aan soo xasuusta ilmo yar oo hooyadii dhimatay ama silicsan, noloshaas ayaan soo xasuustaa. Maamadii tii Allah u timi, way geeriyootay. Iyadoo maaragtay ka xun maaragtay inay maaragtay noloshii isoo martay oo mar walba iga waanisa oo mar walba iloosiinaysa ayay dhimatay. Gurigii baan sidii u deganahay. Dumaashiyadii wixii aan guursan sidii baan u hayaa, booskii hooyadood oo kale aan ugu jiraa. Shan caruuraan dhalay, ninkaygi waa wada joognaa. Gabadhii kale way iska degtay ee dangaladay. Anigu jacaylkumaan guursan, laakiin maamadaasi way soo garab qabatay. Ninkii nin wanaagsan buu ii noqday. Asxaabey, gabadhaas aynu wada ducayno. Aniga caawo waxay igu yeelatay saameyn.
Qof kasta hooyadii dhimatay baa dareemi kara. Qof kasta oo qalbi maaragtay fiican leh, aan qalbigiisa xumaan ku jirin baa dareemi kara. Aniga hooyaday may dhiman, alxamdulilah, way noosha, Ilaahay daayo, laakiin hooyaan ahay, waana dareemi karaa. Ilaahay inta maaragtay kala maqan ee ilmo iyo hooyadii ay kala maqan yihiin. Anigu waxaan u ooyayaa caawa, horta gabadh yar baan dhalay, wiil iyo gabadh baan dhalay, Ilaahay deysto, waana kala maqannahay. Marka waxay iisoo ducaysaan in Ilaahay iisoo fududeeyo.
Aamiin yaa rabbi.
In Ilaahay iisoo fududeyna ilmahayga aan mar labaad midowno.
Aamiin walaal.
Inkastoo kala maqan Ilaahay isku keeno.
Aamiin.
Markaasaan kaga baxay, Cabdiqaadir.
Sorry walaal, wallahi waa xanuun. Waxa kaloo soo xasuusisay inan asxaabteena ka mida baa jirta. Ilaahay inantaasna u.